Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena duhurnimo. Oktoobar waa 29, 2020. Saaxiibayaal, qodobada wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda oo maanta Muqdisho kusoo bandhigta hub iyo raggii wato ee ciidamada ammaanku ay soo qabteen. Maxaadan ogeen oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka wadaa magaalada Muqdisho? Dagaal ku bilowday madaafiic Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Marka iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi. Nidaam la yaab leh oo Al-Shabaab ganacsatada Muqdisho kaga qaadan canshuurta. Qaramada Midoobey war lama filaana kasoo saartay shaqaale kamid a lagu dilay magaalada Muqdisho. Saadaq John oo wax dembi ah lagu waayay iyo gudoomiye Mursal oo fariin culus u diray xukuumadda Rooble. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibayaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaraalkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku bilaabi doonaa warbixinta ugu horeysa. Maxaadan ogeyn oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka wadaa magaalada Muqdisho? Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Shariif Sheekh Axmed kadib imaashihii shalay oo uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan oo uu ka wada caasimada. Saacado kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa gurigiisa buux dhaafiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, xildhibaano, madax hore iyo weliba xubno kale oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay ilaa maanta laga dareemaya mashquul badan, waxaana jira kulamo aan kala joogsi lahayn uu la qaadanayo xubno kasoo jeeda siyaasiyiin ay isku beel yihiin kana soo jeeda qeybo kamid ah Hirshabelle. Arrimaha ugu xasaasanna waa doorashada. Villa Soomaaliya ayaa mashquulka guriga Shariif Sheekh Axmed u aragtay abaabul doorasho oo aada u xoogan iyo weliba abaabul ku saabsan arrimaha la xiriira doorashada Hirshabelle. Shariif Sheekh Axmed oo muddo ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa isaga dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, inkastoo laabashihiisa Muqdisho uu soo maray magaalada Nairobi, halkaasuu kula soo kulmay xildhibaano iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Imaanshaha Shariif ee Muqdisho ayaa ka dhigan inuu dib u bilaabi doono, inuu dib ugu soo laabtay saaxadda siyaasadda, isagoo sidoo kale bilaabi doono ololihiisa doorasho iyo weliba dhaqdhaqaaqyada uu ku xoojinayo, kaasoo culeys badan u aragtaa madaxda dowladda federaalka. Ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan hoyga Shariif Sheekh Axmed ayaa janaalkeena u sheegay in muddada Shariif uu ka maqnaa siyaasadda ay ahday mid iska qabow, laakiin hadda Shariif uu doonayo in siyaasad xoogan uu ciyaaro ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda Hirshabelle oo asna door weyn uu firfircoon uu ka qaadan rabo. Xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Shariif Sheekh Axmed inuu gaaro magaalada Jowhar, hase yeeshee wararkaas ayaa hadda u muuqanaya kuwo sii xoogeysanaya marka loo eego, waxaana soo baxaya musharax ay wataan xubnaha mucaaradku ay doonayaan inay ku dagaalamaan doorashada Hirshabelle ka dhaceysa. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta sanadka la aaminsan yahay in tartan adag uu la geli doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tartanka doorashada Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay rag iyo weliba hubkii ay siteen, kuwaasoo hubeysnaa. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay howlgalka qorsheysan oo xalay ciidanka ammaanka Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafadda Oodweyne oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayay NISA ku shaacisay in lagu soo qabtay hub fara badan iyo raggii wado kadib markii ciidanku ay galeen guri ku yaala xaafadaasi. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda NISA waxaa lagu sheegay in ragga lasoo qabtay ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaan dilalka ka dhaca Muqdisho. Hay-adaha amniga ee caasimadda waxa ay goor kasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan iskudayga dhagarta Al-Shabaab ay ku maleegayaan inay shacabkiina ku dhibaateeyaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda NISA. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa u mahad celisay dadka shacabka ah kala shaqeeyay ciidamada ammaanka in lasoo qabto xubnahan. Waxaan mar walba u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo na garab taagan helista xogaha xasaasiga ah iyo inaan soo qabanno argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa kordhiya howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo Muqdishona la filaya inay martigeliso doorashada tan federaalka ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ma jiro ilo kaloo xaqiijinaya ka sokow warkan hay-adda NISA ay sheegtay ee ah in ay soo bandhigeen hubkan iyo dableydi wadatay oo ay gacanta kusoo dhigeen. Wararka Muqdisho intaanan ka bixinay, Al-Shabaabse waxaa la sheegay in nidaam la yaab leh ay dadka ku nool caasimada iyo ganacsatadaba kaga aruuriyaan lacagaha ay qaadayaan Al-Shabaab, kaas oo ay sii kordhayso warbixino badan oo la ogaaday iyo baaris la sameeyey.
Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan canshuuro iyo lacago baada ka qaada ganacsatada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka iyo weliba shaqaale ka tirsan hay-adaha dowladda, sida qoraalka lagu xusay. Warbixintan oo dhowaan uu daabacay Macadka Daraasaadka Amniga ee Hilaal ayaa fadhigiisu ee magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay qaabka Al-Shabaab ay usoo aruuriyaan canshuurta ay ka qaadaan deegaanada iyo weliba sidoo kale bangiyada kala duwan ee xarumaha ganacsi ee ku yaala Muqdisho. Waxaa ugu horeyntii warbixinta lagu sheegay in Al-Shabaab hal mar oo si isku mid ah ay ula xiriiraan dhammaanba ganacsatada iyo shakhsiyaadka canshuuraha ay ka rabaan. Isku mid, isku waqti iyo weliba isku hadal ayaa la sheegay in loo isticmaalo dhammaanba ganacsatada, taasoo fududeynaysa, qaarkoodna lagu sheegay cabsigelin lagu cabsigelinaya ganacsatada si loo xaqiijiyay inay soo tuuraan lacagaha canshuurta kooxda Al-Shabaab ay ka qaadaan magaalada Muqdisho. Gobolada dalka ayaa waxaa lagu soo aruuriyay qaabab kala duwan, kuwaasoo mararka qaarkood ku xira cadad lacageed oo aada u badan oo ay kusoo diraan teleefanada kuwa loogu yeero xarumaha Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose. Arrinta la yaabka leh ee lagu sheegay warbixinta Hilaal ayaa waxaa kamid in sarkaal u qaabilsan Al-Shabaab ururinta lacagahaas in mararka qaar si toosa ugu tago meelaha ganacsatada laga rabo ee lacagaha, islamarkaana kasoo qaado lacag kaasha, kuwaasoo ay ku bixinayaan meelaha qaarkood, sida warbixinta lagu xusay. Shabaab ayaa badanaaba waxaa lacagaha canshuurta ay ku ridaa ay yihiin kuwo kula soo xiriira teleefanada gacanta ah, EVC ahaan teleefanada loogu soo shubo. Hase yeeshee warbixinta ayaa xaqiijinaysa in meelaha qaarkood shakhsiyaad Al-Shabaab ka socda ay tagayaan halkaasi. Canshuurta kooxda ayaa bishii ugu dambeeyay aruurisay waxaa lagu sheegay in marka la isku daro wadar ahaan ay gaarayso ilaa 15 milyan oo dollarka Mareykanka, lacagahaas oo laga aruuriyay ganacsatada kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxaana la sheegay in lacagahaasi Al-Shabaab u adeegsan karaan qaraxyada iyo xoojinta dagaalada ay ka wadaan Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa wararkooda sii gudagelayna. Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday madaafiicii dagaal toosoo hadda ka soconaya magaalada Marka ee xarunta Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay dagaal culus oo halkaas ka dhacay una dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana lasoo warinaya dagaalka xalay dhacay ilaa ay maanta uu ka soconaya magaalada Marka. Dagaalka u dhexeeya ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda oo dhinacaya Al-Shabaab ayaa ku bilowday madaafiic, siday xaqiijiyeen dadka deegaanka ah. Waxaa wararku ay sheegayeen weerarka madaafiicda markii hore lagu soo qaaday saldhigga ciidanka AMISOM ee magaalada Marka, waxaana xigay iska horimaad toos oo labada dhinaca dhex mara. Sidoo kale ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in dagaalku uu socdo saacaddii wax ka badan, laiskuna adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Ilaa hadda macda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka iyo weliba xaaladaha labada dhinac soo kala gaaray. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa lagu soo waramaya inay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo military ka sameynayaan deegaanada dagaalada ay ka dhaceen. Inta badan se dagaalada kooxda Al-Shabaab ayaa ah weerar ku dhufo ka dhaqaaq ah ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose. Marka laga tago se dagaalkan, ma jiro faahfaahin badan oo ay dhinacyadu ay ka bixiyeen oo ku saabsan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka halkaasi ka jira. Golaha ammaanka ee Qaramada Midooben war ayay kasoo saareen askari xubno kamid a shaqaalaha Qaramada Midoobey oo lagu dilay. War-saxaafeed kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa looga hadlay weerar lagu dilay shaqaale samafal oo ka tirsan qeybta Qaramada Midoobey ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in weerar ka dhacay degmada Kaxda, gobolka Banaadir, lagu geystay rag loo maleynaya Al-Shabaab inay geysteen. Qaramada Midoobay waxay ugu baaqday hay-adaha amniga ee dowladda in baaritaano dhaba lagu sameeyo weerarkaas iyo weliba sida loo dilay xubnaha shaqaalaha ah. Qaramada Midoobey Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa dilka labada qof ee shaqaalaha samafalka ah oo u shaqeynaya Qaramada Midoobey kana howlgelaya Soomaaliya, la sheegay in lagu dilay magaala madaxda Muqdisho, loonaga shakisan yahay Al-Shabaab. Labada shaqaale ee samafale ee Soomaaliyeed ee lagu dilay halkaas ayaa la sheegay inay u qaabilsanaayeen sanduuqa caruurinta Qaramada Midoobey UNICEF iyo weliba ururka caafimaadka adduunka WHO iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya waxay ugu baaqday in mas-uuliyadda iska saarto, mas-uuliyad buuxda iska saarto shaqaalaha ka howlgalaya gudaha dalka si loo ilaaliyo ammaankooda lagana taxadaro dilalka iyo qaraxyada Al-Shabaab ay geysanayaan. Dilkan ayaa kusoo begmaya xilli caruur dabyaaqadii waa caruur badan oo gaaraya ilaa 23 caruur oo ku nool koonfurta bartamaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey shaqaalahooda ay sheegeen inay wajahayaan xaaladihii ugu adkaa. Sidoo kalena warbixino lasoo saaray waxaa lagu xaqiijiyay 1.56 milyan oo caruur oo Soomaali ah Oo u dhiganta nus milyan caruur Soomaaliya oo ku nool Muqdisho iyo gobolada dalka nafaqa darre ay wajahayaan. Amniga dalka ayaa caqabada ugu weyn ay ka howlgeli layihiin hay'adaha samafalka ee Qaramada Midoobey tan iyo bishii Janaayo sanadkii 1991-kii burburkii kadib, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ay kaga hadleen dhacdadan. Taliyaha saldhigga ah waa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq Jane wax dembi ayaa lagu waayay, sidaa ay soo sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in wax dembi ah lagu waayay oo ku saabsan xiriir Al-Shabaab uu laleeyahay Saadiq John, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Kooxda hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsaneed kormeeridda cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea ee loo yaqaano Monitoring Group ayaa ku eedeysay Jenaraal Saadiq John in xiriir toos oo la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, kulankii xalay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo uu safiirka Biljamka ee Soomaaliya uu joogay ahna gudoomiyaha guddiga cunaqabateynta ee Qaramada Midoobey, waxa uu sheegay in dib u eegis lagu sameeyey warbixino badan oo lasoo gudbiyey kooxda Monitoring Group oo ah in xiriir la leeyahay, hase yeeshee la waayo wax cadeymo ah muujinaya in Jenaraal Saadiq John iyo Al-Shabaab xiriir wada shaqeyn uu ka dhexeeyo. Go-aanka guddiga khubarada ee Qaramada Midoobey waxaa kaloo la sheegay in Saadiq John xiriirka Al-Shabaab ka sokow ay jiraan waxyaaba ay isdhaafsadeen. Safiirka wadanka China ayaa qoraalka soo saaray waxa uu ku yiri: "Mowqifka China waa uu cad yahay, wax xiriira lama lahan Saadiq John." Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana ugu dambeyn sheegay in aysan helin cadeemo saxa oo muujinaya Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir, in uusan wax xiriir la leyn kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa qareeno u matalaya Jenaraal Saadiq John u qabatay muddada ay soconayeen arrintan. Ugu dambeynta, dowladda Soomaaliya qareenada ayaa u muuqanaya kuwa ka guuleystay kooxda Monitoring Group oo eedeyntan soo jeedisay. Arrintan ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay leeyihiin awood iyo habab ay ugu jawaabi karaan haddii degniino iyo weliba dhaleeceynba loo soo jeediyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal ayaa fariin la yaab leh u diray xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xalay ka qaybgelaya munaasabad loogu mahad celinaya xildhibaanada baarlamaanka kadib ansixintii golaha wasiirada ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Mursal ayaa marka hore fariin u diray xukuumadda hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, asagoo sheegay in loogu fadhiyo inay ka shaqeeyaan sidii dalka kaga dhici leeday doorasho xor iyo xalaala waqtigeedana ku qabsoonta. Sidoo kale, afhayeenka Golaha Shacabka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay ayna ku wada qanacsan dhammaanba dhinacyada. Ugu dambeyn, waxa uu kula dardaarmay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya inay u istaagaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho xora, marxaladda kala guurkale loogu bixin lahaa. Soomaaliya hadda isku diyaarinaysa doorasho soo socota iyadoo isku jirta mid baarlamaan iyo mid madaxtooyo. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo codka kalsoonida lala siiyey xukuumadda Rooble. Hagaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeeni maanta, waana geyntaas. Nabadgelyo.